Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo wadanka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo uu ku tegay wadamada Shiinaha iyo Serbiya. Wasiirka cadaaladda oo kulan looga hadlaya arrimaha garsoorka Soomaaliya uga qayb galay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ciidamada Danab iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dagaalamay gobolka Jubbada Hoose ee maamul goboleedka Jubbaland. Caalamka intiis kalena waxaad ku daawan doontaan Israel oo looga digayo dhibaatooyinka ay ka dhaxli karto duulaanka qaawan ee Gaza ay ka wado. Qodobadaas ayaan idiin hayaa ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar shaqo uu ku aaday dalalka Serbiya iyo Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo uu ku tegay dalalka Shiinaha iyo Serbiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa dalka Shiinaha uga qayb galay shirka toddobaad ee China Arab States Expo oo markaasi khudbad uu ka jeediyey, isagoo sidoo kale kulamo la qaatay qaar ka mid ah madaxda dalkaas oo uu kala hadlay xoojinta iskaashiga labada dal iyo inay markaasi Shiinuhu uu maalgashi ku sameeyo fursadaha dihan ee ka jira Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sidoo kale booqasho rasmi ah ku tegay dalka Serbiya, iyadoo uu soo dhaweyn taariikhi ah loogu sameeyey caasimada dalkaas, waxaana uu qasriga madaxtooyada dalkaasi kula kulmay dhigiisa Serbiya Duru Makod oo markaasi ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada wadan ka dhexeeya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in markaasi kulamadan iyo safaradan shaqo ay guul kusoo dhammaadeen. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa kulan looga hadlaya arrimaha garsoorka dalka waxa uu uga qayb galay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wasiirka cadaaladda ayaa arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Xasan Macalin ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya uga qayb galay kulan heerkiisu sareeyo oo lagu xoojinayo iskaashiga dowladda iyo beesha caalamka, loogana hadlayay istiraatiijiyada dib u habeynta garsoorka dalka. Kulanka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda cadaaladda, wasiirada cadaaladda ee maamul goboleedyada dalka, safiirka Soomaaliya ee Kenya, wakiil ka socda xafiiska guddoomiyaha maxkamadda sare, agaasimaha iyo sidoo kale waa agaasimayaal iyo howlwadeeno ka socday wasaaradda cadaaladda iyo wakiilo ka socday hay-adaha markaasi UNDP iyo sidoo kale ATMIS iyo Midowga Yuruba. Shirkan ayaa ah mid lagu xoojinayo iskaashiga dowladda iyo beesha caalamka si loo mideeyo dadaalada lagu horumarinayo nidaamka garsoorka, iyadoo diiradda lagu saaray helitaanka cadaalad loo siman yahay, sharci dejin hufan iyo sidoo kale xoojinta kalsoonida shacabka, taasoo wasiirka cadaaladda ku sheegay inay tahay mid muhiim ah islamarkaana loo baahan yahay in si xoogan looga shaqeeyo. Waxa uu sheegay in kulankan uu yahay mid muhiim ah islamarkaana loo baahan yahay in wadamadan beesha caalamka ay markaa Soomaaliya ka caawiyaan arrimaha garsoorka. Ciidanka Danab iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay qeybo kamid a gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Ciidamada kumaandoosta Danab iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee markaasi dowlad goboleedka Jubbaland, inkastoo aan lahayn khasaaraha ka dhashay dagaalka sababo la xiriira xogaha markaasi oo xadidan. Dagaalka ayaa waxaa dhinac socday duqeymo ay ka qayb markaasi qaateen diyaaradaha Mareykanka ee duuliye la-aanta ah, maadaama saraakiil uu markaa u dhalatay wadankaasi ay howlgalkan ciidamada kumaandoosta ee gaarka ah ay markaa ku helinayeen. Xubno ka tirsan kooxda ayaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada kumaandoosta Danab ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo. Ciidamada qudhooda oo helay xogta ama macluumaadka muujinaya duulaanka ku wajahan ayaa hub culus markaasi kaga hortagay, sida wararka ay sheegayaan. Ilaa ay haatan khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaas lama faahfaahin, waxaana markaasi aan weli la shaacin tirada Al-Shabaab laga dilay ama ciidamada dowladda ee ku waxyeeloobay. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa shaaciyey in ciidamadooda lagu weeraray meel u dhow magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. War qoraal ah oo taliska markaa ku daabacay bartooda X ayaa lagu sheegay in weerarka oo ahaa mid aan toos ahayn uu dhacay Khamiistii, isla markaana uusan geysan wax khasaare ah. Ma jiro wax dhaawac Mareykan ah oo lasoo sheegay. Ilaa hadda lama soo sheegin wax khasaare ah oo soo gaaray saldhigga iyo hantida isbahaysiga, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Africom. Dhinaca kale, warbaahinta ku hadashay afka Al-Shabaab Ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay howlgal ka fuliyeen garoonka diyaaradaha Kismaayo, gaar ahaan qeybta ay ka degan yihiin ciidamada Mareykanka. Arrintaas oo markaasi Africom ay beenisay. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamkana waxaan idinkugu hayaa Yuhuudda Israa'iil oo looga digayo cawaaqib xumada kasoo gaari karta howlgalka qaawan ee ay ka wado magaalada Gaza. Xubno ka tirsan mucaaradka Israa'iil ayaa ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uga digay dhibaatada ay ka dhexli doonaan duulaanka cusub ee magaalada Gaza ay ku galaan ciidankooda. Waxa ay cabsi ka muujiyeen in awoodooda ay markaasi kala dhantaalanto. Saraakiil iyo ciidamo horleh oo ku dhintay, ku dhaawacma, laguna qabsan karo ayay carab ku dhufteen inay dhexalsiin karto ciidamada Yuhuudda ee haatan dul jooga xaafadaha ugu halista badan ee khasaaraha xooggiisa kasoo gaaray marka la eego dagaalada tooska ah. Mucaaradka ayaa qiiradhaantooda gaarsiiyey qaar ka mid ah dalalka Yurub iyo kuwa kale ee la safan. Waxay sidoo kale walaac xoogan ka muujiyeen dhibaatada aan xadidnayn ee ciidanka Yuhuudda qaar ay markaasi qarka u saaran yihiin. Saraakiil ka tirsan ciidamada Yuhuudda ayaa sheegay in 40% ay gacanta ku hayaan magaalada Gaza. Waxaa dhaqan geli waayey baaqoodii ahaa in dadka markaasi degan magaaladaas ay isaga baxaan. Duqeymaha xoogan ay fulinayaan ayaa kordhiyey khasaaraha dadka rayidka ah. Dhulka ay marayaan gaadiidka dagaalka ee Yuhuudda iyo kuwa lugeynaya waxaa la sheegay in ay markaa ka qodan yihiin godad waaweyn, halka meelaha qaar ay ku aasan yihiin miinooyin iyo Xamaas oo ku xoogan xaafadaha qaar. Saas ay ku sheegeen dhibaato weyn oo kusoo fool leh ciidamadooda, islamarkaana ay ka digayaan. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa inta daawadayaal, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.